Ambaye bibi yangu alikufa, na ninaomba ndugu zangu, kwa heshima naomba nisaidiwe kidogo. Babu Allah subhanahu wa ta'ala azidi kubariki riziki zote.
Loo qalmay, insha Allah.
Salamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، muxaadaradeennu caawa waxay ku saabsan tahay, siduu sheekhay noo cilaamiyey, xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, iyo in akhlaaqda wanaagsan lagu sifoobaa. Akhlaaqda wanaagsan waa mabda' ka mid ah mabaadida as-aasiga ah, shareecooyinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyana dhammaan ay caddaynayeen. Shareecooyinkaasi rusushii lagu soo dejiyana ummaddii ay wada gaarsiiyeen, khaasatan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii lala soo diray akhlaaqda wanaagsan yacni si muhiim bay uga hadashay. Xadiid uu soo saarayo Xaakim iyo keyrkiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: "Innamaa bucithtu liutammima saalixa alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray oo keli ah inaan dhammaystiro, buuxiyo akhlaaqda teeda ugu wanaagsan. Ka'anna hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo la yidhi oo kale, wax kalaba la ilama soo dirine, akhlaaqdaasi inaan dhammaystiro qura ayaa ila soo diray. Hadalkaasina waa hadal keenayo xasri waxa la yidhaahdo ama aruurin wax loo yaqaano. Culummadu waxay leeyihiin waxaa laga faa'iidaysanayaa akhlaaqda wanaagsan diinta Islaamka, shareecada Islaamka meesha ay kaga jirto iyo muhiimaddeeda ayaa laga faa'iidaysanaya. Waayo soo diritaankii Nebi Maxamed la soo diray oo dhan ayaa waxaa lagu aruuriyey dhammaystir. Caqliga saliimka ah wuxuu keenayaa markii la yidhaahdo shay baa la dhammaystirayaa, shaygaasi wax ka mida inuu ka bilaaban yahay. Shay bilaaboo hadda la ixtikaarayo dhammaystir lagama cabbiro. Sidaa darteeda mujtamacii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray ee Carbeed, walow gaalaba ha ahaadaane, waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda wanaagsan wax ka mida inay haysteen.
Akhlaaqda wanaagsan iyo iimaankuna waa laba shay oo isbuuxinayo. Mid ka mid ah haddii uu dhammaystirmana, kan kale uu dhammaystirmayo. Xadiid uu warinayo Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta kooda xagga iimaanka ugu dhammaystirnaan badani waa kooda xagga akhlaaqda ugu wanaagsan. Sidaa macnaheedu waxaa weeye, qofku akhlaaqdiisa qadarkeeda iyo qiimaheeda inta ay la eg tahay ay unbuu iimaankiisa qadarkiisa la eg yahay. Qofku iimaankiisa qofka akhlaaq xumadiisu yacnii liidlaanteeda inta ay la eg tahay ay unbaa qofku yacni akhlaaq xumadiisa iyo liidnaantiisa ay la eg tahay. Kamaalul khuluq yadullu calaa kamaali aliimaan. Akhlaaqda wanaagsan oo dhammaystiranta waxay daliil u tahay iimaan dhammaystiran. Iimaan dhammaystiran haddii la helana, akhlaaq dhammaystiran ayaa la helayaa. Haddaba qofka bini aadanka waxyaabaha laga doonaya waxaa ka mid ah qof akhlaaq leh inuu noqdo. Xadiis uu soo saarayo Axmed iyo Tirmidi, xasan ah, Abu Hurayrana uu warinayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu. Kiina ugu khayr badani waa kiina khayrkiisa la rajeeya, shartiisana laga aamin noqdo, ayuu leeyahay. Qofka bini aadanka ahi waxaa la rabaa mar walba in laga fisho khayr, sharna aan looga baranin. Qofka ugu wanaagsan waa qofka khayrkiisa la rajaynayo, shartiisana laga aamin yahay weeyaan. Sababtoo ah qofkan khayrkiisa la rajaynayaa oo haddii uu maal leeyahay, maalkiisa damac iyo hunguri ayay muslimiinta ka qabaanoo waxbay ka rajaynayaan. Haddii tusaale iyo cilmi iyo caqli uu leeyahayna, waa la rajaynayaa oo damac iyo hunguri bay dadku ka qabaan, shartiisana kuma soo gaadho oo afkiisa iyo gacantiisa midna toona ku soo gaari maayo. Sidoo kale wuxuu yihi rasuulku: wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Qofka idinkugu shar badani waa qofka aan khayrkiisa la rajaynaynin oo dadka damac iyo hunguri aynan ka gelaynin. Hadduu maal leeyahay, maalkiisa la rajayni maayo, waa bakhayl. Hadduu cilmi leeyahay, cilmigiisa la rajayni maayo, waa bakhayl. Kelimad uu leeyahay oo wanaagsan uu dadka ku anfacayana male, kaasaa uu shar badan buu leeyahay. Waayahay, shartiisa sida ay tahay lagama badbaado oo afkiisa lagama nabadgalo, adinkiisa lagama nabadgalo. Kaa isaga ah xadiid kale siduu rasuulku ku tilmaamay, maalinka qiyaamo waa qofka u cadaab kulul. Waayahay, culummadu markii ay qeexayeen wanaagga waxay yidhaahdeen qofku waxaa laga rabaa inuu ku sugan yahay badlu nadaa wa kafu ladaa. Qof la rajeeya waa inuu yahay ee ummaddu waxa uu la dheeryahay u faa'iideeyo, shartiisana laga badbaado. Waxyaabaha dadka aad wada gaadhsiin kartana waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagsan iyo weji furnaan baa ka mid ah. Xadiid uu warinayo Abu Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: innakum laa tasicuuna annaasa biamwaalikum walaakin yasacuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Dadku kuma wada gaadhaan oo waasic uguma noqoni kartaan maalkiinna. Maal aad dadka ku wada gaadhaan dadka o dhan ma lihidiin. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Laakiin dadku maxaad wada gaadhsiin kartaa? Weji furnaan iyo akhlaaq wanaagsan, labadaasaa dadka aad gaadhsiin kartaa.
Nin kasta oo kuu yimaado waxaad gaarsiin karta waxaa ka mid ah inaad wejiga u furto, akhlaaq wanaagsanna ay kaaga daydaan ayaad wada gaarsiin kartaa. Sidaa darteeda akhlaaqda wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kugu jeclaan. Xadiid uu soo saarayo Tabaraani min xadiidi Usaama ibnu Shariik ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Addoommaha Ilaahay kuwa uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaq wanaagsan buu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Yacnii akhlaaq wanaagsan haddaad la timaado, camalkaaga ha iska yaraada eh, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu jeclaanayaa camalkaa wanaagsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala hadduu ku jeclaadana, malaa'igtiisa sare ayaa ku jeclaani, ahlu ardiga iyo dadka wanaagsanna way ku jeclaanayaan. Xadiid uu Abi Hureyra soo saarayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: idaa axabba allaahu cabdan, Ilaahay haddii uu jeclaado addoon, naadaa Jibriil, Jibriil buu dhawaaqayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa: Jibriilow, innii axbabtu fulaanan fa axibhu. Ninka hebel la yidhaahdo ayaan jeclaadee adiguna jeclaa. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa kadib jeclaanaya. Jibriilna muxuu samaynayaa? Malaa'igtii kor jirtay ayuu la hadlahayaa oo wuxuu odhanaya: ina Allaha axabba fulaanan fa axibbuuh. War malaa'igay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaada ee hebele, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa ama fii ahli samaa, ahlu samaha ayaa jeclaanaya. Uma deedna yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, aqbalkiisii baa arlada loo soo dejin, markaasay ahlu khayrkoo dhan ayaa raacayaa oo jeclaanaya. Marka haddii aad doonayso Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, akhlaaq wanaagsan ha lagaa helo oo akhlaaqdii shareecada islaamku ay fartay ah. Sidoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkuu muxuu ahaa necbanaado, Jibriil buu u dhawaaqahayaa, markaasuu odhanayaa: Jibriilow, hebel baan aniga u cadhaysnay, innii abqadu fulaanan fa abqidhu buu odhan, hebel baan u cadhaysnahaya adigana u cadhow. Fa yubqiduhu Jibriil, markaasuu Jibriilna u cadhoonaya. Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa sidoo kale ahlu samaha, ahlu samaha ayuu u dhawaaqayaa, markaasuu odhanayaa: ina Allaha abqada fulaanan fa abqiduu. War malaa'igay, ninka hebel la yidhaahdo Ilaahay baa u cadhooda oo idinkuna necbanaada. Markaasay necbanaanayaan. Uma yuudacu lahu lgadbaa'u fi lardi ay soo cesaysa, naceebkii baa arlada loo soo dejin, ahlu khayrka oo dhan baa lacnadaya, ahlu khayrka oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa habaaraya oo maxaan ku idhahdaa ee meeshuu imaadaa lagu kala cararay. Haddaba haddii marka aad doonayso Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, akhlaaq wanaagsan la imow. Haddii aad doonayso Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu kuu caroodana, akhlaaq la imow. Labadaa wado midda fiican hadba waad garanaysaa. Ahlu khayrka kor iyo hoos labada waa la jeclaanaya. Dadka muslimiinta way jeclaanayaanoo ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum raxmaanu wuddan buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa yacni rumeeyey, camalka saalix oo salaadii hadda aan tukanay ka mid ahna la yimaaday, Rabbi wuxuu u yeeli doonaa jaceyl ayaga dhexdooda isu u yeeli doonaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba akhlaaqda wanaagsan shay bini aadanka la siiya oo ka khayr badan akhlaaq wanaagsan maca camalika ma jiro. Xadiid uu soo saarayo Dabaraani Usaama ibnu Shariigna uu werinayo, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: ina annaasa lam yuctaw shay-an khayran min xusni lkhuluq. Bini aadamka lama siinin shay ka khayr badan akhlaaq wanaagsan. Yacni qofka bini aadanka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu hadiyad u siiyaa waxaa weeye inuu akhlaaq wanaagsan ku risaaqo. Akhlaaqda wanaagsanna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku ammaanay rabbigiisa, uu yidhaahday: innaka adiga la calaa khuluqin cadiimin, dabeeco weyn iyo akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay. Caaisho radia allaahu canhuma markii la su'aalay rasuulku akhlaaqdiisu, waxay tidhaahday: kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulku akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur'aanka, yacnii akhlaaqdii Qur'aanka qeexay ayuu ku sifaysnaa rasuulku. Haddii ay noqoto geesinimo, iyo haddii ay noqoto samir, haddii ay noqoto sakhinimo iyo waxbixin, haddii ay noqoto maxaan ku raha dulqaad, wuxuu ahaa kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdii Qur'aanka uu qeexay uu ku sifaysanay tir. Haddaba akhlaaqda wanaagsan waxaa kaloo ugu jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu khayrku. Xadiid uu warinayo Jaabir ibni Cabdillaah, Abu Daa'uud na uu soo saarayo, maya, Bukhaari uu soo saarayo, isagoo dheerna uu soo saarayo Tirmidi, ayaa wuxuu leeyahay rasuulku: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Ina min axabikum ilaya, aniga xaggayga kan aan yani idinka xaggiina qofka aan ugu jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana majlis ahaan iyo boos ahaan iigu soo dhow, axaasinakum akhlaaqan buu leeyahay rasuulka alai slat slam, waa kiina ugu akhlaaq wanaagsan weeyaan buu leeyahay. Waayahay, haddii haddaba aad doonayso maalinka qiyaamo oo muxuu ahaa dhibaatada badan lagu sheegay, dadku marxalado iyo xaalado ay ku sugan yihiin, inaad rasuulku daris la noqoto haddii aad dooni, akhlaaqdaada hagaaji, akhlaaqdaasi akhlaaq shareecada islaamka ku beesgaraysana ha noqoto. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: wa inna min abgadikum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaamati tharthaaruun. Kuwa aniga xaggayga aan ugu naceb badnahay, majlis ahaanna iigu fog maalinka qiyaamo, waa atharthaaruun. Tharthaar waxaa la yidhaahdaa qofka hadalka badan ee aan aamusin, hadalkiisana faa'iidada aanu lahayn. Oo maxay faa'iida hadalku u lahayn? Waxaa laga yaabaa subaxdii markuu waaga baryo inuu fadhi fadhi ku dir, yacni uu fadhiisto, duhurkii uu ka qada doonto, casarkiina uu fadhiisto, cishihii xaafadda uu kaga luudo. Kuwa caynkaasaa igu fog buu leeyahay maalinka qiyaamo, oo majliskayga iyo booska aniga muxuu ahaa aan fadhiyo kusoo dhawaani mayaan. Marka waxaa la doonayaa marka inaad noqoto tharthaar, inaad noqoto iska ilaali ee dadka xanta, ee qabaliga iyo qabyaaladda ka shaqeeya, sanka taaga ee kibirka badan, sidaa inaad noqoto iska ilaali. Akhlaaqda wanaagsan qofku waxay u kasabtaa masiyo aad iyo aad u ballaaran. Xadiid uu warinayo Abudardaa, Abu Daa'uud iyo keyrkiisana ay soo saarayaan, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni lkhuluq. Shay ma jiro miisaanka uga culays badan Akhlaaq wanaagsan buu leeyahay Rasul sal slam. Waxaan ognahay qofka maalinka qiyaamo camalkiisa waa la miisaamayaa, camalkiisa khayrkana kafad baa la saari, camalkiisa sharta ahna kafad baa la saari. Hadba kii xoog bato ayuunbaa la raacinaya. Haddii khayrkiisa uu xoog bato, camalkiisa khayr buu noqonayaa oo jannadii Ilaah subxaana wa tacaala iyo ballanqaadka Qur-aanku ku sheego faraha badan buu la kulmayaa. Haddii uu camalkiisa camal xun yahayna, isagana waxaa weeye ballanqaadka labaaduu Rabbi ballanqaaday ee cadaabkii iyo howlihii buu la kulmayaa. Maalinka caynkaa ah oo dadku ay u baahan yihiin oo xun u cusleeya miisaankooda, muxuu ahaa wax xun u cusleeya, waxa ugu culays badan waxaa weeye buu leeyahay rasuulkeennu waa akhlaaq wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Miisaankiisa xasanaadka qofkii u cuslaado, kiisa sharta ah ama kiisa camalka xunna u fududaado, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raadi ah ayuu ku sugan yahay, yacni nolol uu raali ku yahay buu ku sugan yahay. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadkaa qofkii ay fududaato, miisaankiisa shartana ay cuslaato, fa ummuhu, hooyadkiisa ama hooyadiisu, haawiyatu, naarta haawiye la yidhaahdo weeye, naartaasuu gelayaa. Um waxaa looga cabiranay leeyihiin ilmaha yar waxaa la yaqaanaa hooyadiisa inuu mar walba ka ag muuqda. Haddii uu argagaxo hooyadiisu ku hoos cararaa, haddii uu baahan yahay hooyadiisuu ku booyaa, haddii uu ooman yahay hooyadiisu ku hoos cararaa. Sidaasoo kaleu mar walba ooga muuqanaya naarta haawiya. Markaad duldoogsata uu ka muuqda wakaa. Markaasa saasaa looga cabiray un bay leeyihiin culummadu salawaatullahi ay leeyihiin, yacni wakukaa. Akhlaaqda wanaagsan qofku waxay u kasabtaa darajo laga yaabo camal uu sameeyey inuusan ku gaarinba. Xadiis ay warinayso Caaisha radia allaahu canha, Abu Daa'uudna uu soo saarayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im, saa'imi annahaar qaa'imi alleyl. Qofka ina almu'mina, qofka mu'minka ah, layudriku bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'im, nin maalinkii oo dhan sooman, habeenkiina cibaado u taagan, derajadiisuu ku gaarayaa. U fiirso marka, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu faraa'isha oo qur ah uu ku eg yahay, sunnooyinka iyo howlaha uusan la imaanin, laakiin akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay. Akhlaaqdaa wanaagsan baa halkaa derajada caynka a gaarsiisay. Qofku salaad badan hala imaado, sunnooyin fara badan hala imaado, akhlaaqdiisa hadday xun tahay, waxaa laga yaabaa derajada caynkaa inuusan gaarin. Haddaba qofka bini aadamka waxaa laga rabaa in waxa ka soo baxayo afkiisa uu mar walba khayr noqda. Waayo xadiis Abudardaa uu muxuu aha warinayo ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: calayka bixusni alkhuluq wa tuulu samt. Laazim bimacnaa calayka bimacnaa ismu ficil amar weeyaan, ilzam laazim niyo waayahay, bixusni alkhuluq, akhlaaq wanaagsan laazim, wa tuulu samtina laazim. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi maa tajammala alkhalaa'iqu bimidliha. Allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay oo ku dhaartee, labadaa Ayada ah khalaa'iqdu iskuma qurxiyaan. Yacni qofka bini aadankaa labadaa islama helo. Waa maxay? Xusnulkhuluq iyo tuulu samti, aamusnaan dheer. Xadiidkii waad garanaysaan, cid walbaa garan: man kaana yu'minu billaah walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, buu leeyahay rasulka sal slam. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynayo ama rumeeyey, wax wanaagsan ha ku hadalo amaba ha iska aamuso. Yacnii carabka bini aadanka ah, carabka muxuu ahaa, qofka bini aadanka uu Ilaahay catiya ahaan u siiyey waa mindi laba afle weeyaan. Naar isagaa ku gelin karaa, jannana isagaa ku gelin karaa. Yacni waxaa weeye xadiid hadda soo socda, insha Allah waan ku arki doonaa. Haddaba qofka marka bini aadankii inuu carabka iska ilaaliyo waa shay muhiim ah weeyaan, shay muhiim ah weeyaan. Waxaa rabaa qofku inuu yahay qof qalbi saafi ah, xasad aan ahayn. Xadiid uu warinayo Cabdullaahi binu Cumar uu warinayo, Ibnu Maajana uu soo saarayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: khayrukum maya khayru nnaasi dulqalbi almakhmuum wa lisaani suduuq. Khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, dulqalbi almakhmuum, qofka qalbiga makhmuumka leh, waan ku kala fasiri doonaa, wa lisaani suduuq, carabka runsheega badanna leh. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, carafnaa allisaan suduuq, carabka runta sheegayo waan garanay, fama alqalbu almakhmuum, bay yidhahdeen. Qalbiga makhmuumku waa maxay? Markaasuu rasuulku isagaa fasiro, wuxuu yidhi: huwa altaqiyu alnaqiyu aladii laa ihma fiihi walaa bagya walaa xasada. Qalbiga makhmuumka ah waxaa weeye waa qalbiga Allah ka baqo. Ilaahay ka baqna haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye awaamirtiisa qaado, wax alla wuxuu reebana ka reebtoon weeye. Intaasay ku aruursan tahay, intaa ayada ah ayay ku aruursan tahay. Markaasuu huwa taqiyu naqiy, waa qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, naqiga ah, saafiga ah, yacni uurkutaallo ma leh, cuqdada ma leh, haddii uu wax soo galo iska saari. Alladii laa ihma fiihi walaa bagya, dembi kuma dhex jiroo ma leh, hadduu ka dhacana laasimi maayo, khayr buu dabamarin. Yacni waad garan kartaa xadiidkii uu warinaya Mucaad binu Jabal, waa kii rasuulku uu lahaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Saddex arrimood buu xadiidkaas yani rasuulku inuu faahfaahiyey. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ka baq oo awaamirtiisa qaado, oo wax alla wuxuu kaa reebana ka reebto, haddii aad keligaa tahay iyo haddii aad mujtamaca ku dhex jirto, habeen iyo maalin meesha ku sugan tahay. Bini aadam baa tahaye, haddii xumaan ay kaa dhacdo, wanaag u dabamari, wanaaggaasaa tirayaa oo raabaa u ahay. Maxaa la daba dhigay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dadka aad ku dhex nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Macnaha xadiidka waxaa weeye xidhiirka adi iyo Rabbi idiin dhexeeyaay hagaaji, xidhiirka adi iyo makhluuqa aad ku dhex nooshahay hagaaji. Bini aadam baa tahaye, wax baa kaa dhici karaaye, hadday ti xumeed kaa dhacdana wanaag u dabamari, wanaag badso, wanaaggaasaa tirayaa. Qofku markaa xadiidkan Kii hore laga soo dhexgalay oo laa ithma fiihi walaa baqya weeyaan, yacni dembi kuma dhex jiro. Haddii uu wax ka dhacayna ka dhacana wanaaggaasuu doomarinaya. Walaa baqya, isla weyni iyo kibir ma leh, walaa xasadana male buu ku fasiray rasuulku alqalbu almakhmuum, saasuu ku fasiray. Waayahay, saxaabadu waxay ahaayeen dad khayrdoon ah ee markii wax loo sheego haddana yidhaahdeen maxaa ku xig derajo ahaan. Markaasay waxay yidhaahdeen faman calaa atharihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow qofkaa qalbiga makhmuumkale maxaa ku xig? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku alladii yashna'u ddunyaa wa yuxibu alaakhira, waxaa ku xig qofka adduunyada naceb aakhiradana jecel baa ku xig rasul alay slam. Markaasuu waxay yidhaahdeen faman calaa atharihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow yaa ku xig? Mu'minun fii khuluqin xasanin buu rasul slam. Waxaa ku xig qof mu'min ah ee akhlaaq wanaagsan baa ku xig buu yidhaahday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddaba qofka bini aadanka ahi waxaa laga doonayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoodo. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, inuu qofka xishoodaa la doonayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ilaaha ku abuuray, waa ilaaha aan doonfaar iyo dameer kaa dhigin oo bini aadan kaa dhigay, waa Allaha caqliga ku geliyey, waa Allaha ku biila, waa Allaha marka aad dhimato laguu celin doona. Allahaasi inaad ka xishootaay waa shay muhiim ah oo adigana muhiim kuu ah weeyaan. Waayo maanta waad garanaysaan da'yartii soo kacaysay xishoodkii bay ka tageen, gaaladii bay shabbaheen, xiirashadii bay ka shabbaheen, dharkii ay xiranayeen bay ka shabbaheen, in yar Ilaahay u naxariista mooyeen. Hadalkii iyo actionkii iyo socodkii iyo tilmaamkii bay ka shabbaheen. Waxaad arkaysaa nin intuu halkaa ka maray qadaadkiisa intaa xidhay, intana bushin kule, weliba sii malaasoo wax u dhuwan isku sameeya madaxiisa qaybta hore. Xaggee laga keenay? Ma akhlaaq islaamku uu kaga dayday miya, mise akhlaaq uu nin ciyaartooy ah oo kuwuu Ilaahay ku tilmaamay aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban waqarathum alxayaatu dunyaa, kuwuu Ilaahay yidhaahday ay adduunyadu ay kedisay, miyuu kaga dayday mise dad islaamku kaga dayday? Wuxuu kaga dayday kaa ciyaartooyda ee qadaadka xiiran ee xilligii salaadaha la tukan lahaa, Ilaahayna la rumayn lahaa, la caabudi lahaa, garoonka dhex taagan buu kaga dayday. Tii gabar ahaydna ayadana waxay ku kadeedan tahay jirkeeda inay marna maqaarka ka dirto, marna ismuuxiso, oo ayadoo hiliboo gaduudan bay waddadu saa u socotaa. Waxaan lagu aqoonin midib aan Soomaalida lagu aqoonin bay la soo baxeen. Ka'anna ayagana waxay ka dhigan tahay sidii iyadoo tidhaahda camal, Ilaahay wuu i fool xumeeyey, wuu igu joorfuray abuurkayga, anaa maanta ishagaajin. Dadka da'yartaa ee labada qaybood, labada jinsiyooda, Ilaah subxaana wa tacaala ka baqanoo Allaha biilaya ee abuuray ee loo celin doona ha ka xishoodaan. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Saxaabadu waxay yidhahdeen alxamdulilah, anaa waa xishooda. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku, war xishoodku sidaas maaha, oo waa maxay? An taxfada alra'sa wamaa wacaa, wa an taxfada albatna wamaa xawaa, wa an tatadakara almowta waalbalaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, ayuu rasul sal slam. War xishoodka dhabta ah anaa idin fasirayaa ee dhegaysiga. An taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa uu weeliyey waa inaad xifdisaa. Madaxa kuu weeliyey indhaha. Indhahaada lama rabo shay xaaraana inaad ku daawato, inaad cawro ku daawato lama rabo. Waxyaabahan Facebooka lasoo dhigayo akhlaaqda xun inaad ku daawato si raaraacdo lama rabo. Indhahaada waa inaad xifdisaa. Waxyaabuhu madaxa weeliye waxaa ka mid ah afka.
Afkaaga waa inaad ka ilaalisaa xan, xaaraan cunitaankeeda waa inaad ka ilaalisaa, qaad iyo sigaar iyo xashiis waa inaad ka ilaalisaa. Madaxa waxyaabaha u weeliya waxaa ka mid ah dhegaha. Dhegahaaga waa inaad ilaalisaa oo muusika xaaraana waa inaadan ku dhegaysanin. Shay xaaraan oo laga sheekaynayo waa inaadan ku dhegaysanin. Waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, saddexdaa qeyba waa inaad ilaalisaa. Maskaxda waa inaad ilaalisaa gudaha ku jirta iyo mimiriga waa inaad ilaalisaa. Shay xumaana inaad waxaa la doonaya inaadan ku qabanin baa la doonayaa. An taxfada ara'sa wamaa wacaa macnaheedu ku. Waxaa kaloo rasuulku u yidhi wa an taxfada albadna wamaa xawaa. Caloosha iyo waxyaabaha ku hareeraysan waa inaad ilaalisaa. Calooshu maxaa ku hareeraysan? Calooshu waa inaad ilaalisaa oo xaaraan waa inaadan gelinin, meel xaaraan waa inaadan saarin. Waxaa ku hareeraysan xubinka taranka ee waa inaad ka ilaalisaa xaaraan oo xalaasha ku ilaalisaa. Haddii aad xalaal ku ilaalinayninoo maxaan ku idhaahdaa, waa inaad naftaada xajisaa oo soon aad u soontaa weeyaan oo iska ilaalisaa, maxaan ku idhahdaa, xubinka taranka. Waaya Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa aragteen, wuxuu ku leeyahay: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Yacnii taqmiidu absaar, aragga oo la celiya, waxay xifaado iyo ilaalin u tahay xubinka taranka. Sidoo kale waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna buu leeyahay sal slam. Wa an taxfada albadna wamaa xawaa watatadakara almowt walbalaa. Qofku waa inuu xasuustaa geerida, sakaraatulmowtku waa inuu xasuustaa. Sakaraatulmowtku waa shay dhib badan oo xanuun kulul weeye. Qofka caadiga oo dab lagu ridaa wuu ka xanuun kulul yahay. Qofku sakaraatulmowtku markuu hayo wuxuu isku da'ayaa inuu dhawaaqo, ma dhawaaqi karo. Inuu kaco wuu isku da'ayaa, maxaa ku ma kici karo. Inuu cawdo ayuu isku dayaa, ma cawan karo. Sakaraatulmowtka caynkaa ah qofku inuu xasuustaa la rabaa iyo balaayada. Waayahay, adduun iyo aakhirana kala badane, qofku waxaa la rabaa aakhiradiisa inuu doorto. Walal aakhiratu khayru wa abqa, meesha odhanaysa khayru wa abqa. Aakhiro ayaa ka muxuu ah ka joogitaan badan oo ka baaqi badan middan adduunyada horeysa, saas macnaha ay khayru laka min al-uulaa walal aakhiratu khayru laka khayru abqa. Ahay adig middan horeysa oo adduunyada ee la marayo oo qofka markuu soo dhasho uu marayo waxaa ka joogitaan badan oo ka baaqitaan badan aakhiro ee aakhirada doono. Midda aan laga gaboweynin taa weeye. Tani qofku u dheer oo laleeyahay maanta wuu cumriyaa 100 gaara, iisan ku sirin marka, iisan ku sirin. Waaya, waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya. Aakhira ninka doonayo adduunyadan birbirkeeda iyo quruxdeedu iskaga tegayaa iyo waxaa ka muuqda. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, ayuu rasul alay slam. Sidaa ninka sameeya oo madaxiisa iyo waxa uu weeliye ilaaliya, calooshiisa iyo waxa ay muxuu ahaa ku xeeran ilaaliya, moodka xasuusta iyo balaayada aakhiriya adduunka kala badanee aakhira doorta, faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, ayuu rasul alay sala slam. Qofkaasi wuu xishooday, xishood dhab ah ayuu xishooday rasuulka alay slat slam. Haddaba iimaanku waxaa weeye waxaa loo qaybiyaa 70 iyo dhowr qaybood, sida uu werinayo xadiidkii Abu Hurayra: aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Bidciga waxaa lagu tilmaamaa 10 wixii ka yar, waaya labana ka badan ayaa bidciga lagu tilmaama. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba buu socod. Iimaanku Qaybood weyn, aclaahaa wa afdaluhaa midaa tiraahdo laa ilaaha ila Allah weeyaan. Waxaa u sarreeya kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa u sarreysa. Wa adnaahaa imaatatu aladaa cani ariiq, waxaa u liita waddada oo laga leexiyo dadka waxa dhibayo, dhalada jabtoo waddada dhex taalla, qodaxda waddada dhex taalla iyo musmaarka, wasakhda iyo akhdaarta waddada taalla oo waddada laga leexiya ayaa u hooseeya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhahdee: alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka, xishoodku waa qeyb ka mid ah iimaanka. Xadiid uu warinayo Abu Mascuud, Ibnu Mascuud Albadri, waad garanaysaan oo waa Cuqbata ibnu Caamir Alansaari weeyaan, saxaabiga la yidhaahdo Albadri, ayaa wuxuu yidhi, ayaa rasuulku wuxuu ka warinaya, rasuulku wuxuu yidhi: ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Ummadihii hore waxyaabaha laga soo gaaray oo weliba laga dhaxlay oo ay ambiyadooda ka soo gaareen waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonaynin waxaad doontaa samee. Xadiidkii Cimraan bin Xuseen waad garanaysaa, alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr oranaya, xishoodku lama yimaado khayr mooye wax kale lama yimaado. Haddaba waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu akhlaaqiyaadkiisa hagaajiyo, xishoodo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oga boqo sidii isagoo arkaya. Haddii uusan arkaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa ku arkayaaye inaad ka baqdaa la rabo. Ixsaankuna sidaa weeyaan. Waxaa la su'aalay rasuulku: waxaa u badanoo dadka naarta geliyaa waa maxay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhaahday: alfamu waalfarj. Dadka waxa ugu badan ee cadaabta geliyaay waa afka, weliba waa carabka iyo xubinka taranka ah. Xubinka taranka iyo afka, labadaasaa ugu badan qofka waxa cadaab geliya. Xubinka taranka in badanoo ka mid ah in la ilaaliyo waa suurtagal, laakiin waxaan la ilaalin karin ee cadow kula socdo ah waxaa weeye carabka. Carabku waa mindi laba af leh. Haddaad khayr u adeegsato, sidii aayaddii saddexaad ku furanaynin, khayr buu kuu noqonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan ah. Maxaa ka dhalanaya? Acmaalakum. Hadal wanaagsan haddii aad tiraahdo, camalkiina ayuu Rabbi subxana wa tacala hagaajinaya. Waaya wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana uu idin dhaafi. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay fareen hadal wanaagsan in la yidhaahdeen. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddii adeecdana, faqad faaza fawzan cadiiman, liibaan weyn bay liibaantay oo wixii u qaalisanaa ee jannaa Ilahay ku irsaaqay. Waxaa kaloo la su'aalay rasuulka calayhi salatu wasalaam: waxa ugu badan ee qofka bini aadanka ah jannada geliya? Rasuulku wuxuu yidhaahdee: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan ee qofka jannada geliya waxaa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo akhlaaq wanaagsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala haddii aad ka baqdo oo awaamirtii la timaado, nawaahidiina aad, maxaan ku idhaahdaa, iska ilaaliso, akhlaaq wanaagsanna aad la timaado, insha Allahu tacaala jannadii Ilaahay baad gelaysaa. Haddaba waxaa la rabaa in la ilaaliyo, laiska ilaaliyo bahalkan cadowga ah ee carabka ah. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh saddex arrimood qofkii laga helo, saddex arrimood baan u ballan qaaday buuri. Xadiid uu warinayo Abu Umaamata Albaahili ayaa wuxuu leeyahay rasuulku: ana zaciimun Fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu, leeyahay salawaatullahi wasalam calayh. Ana zaciim, zaciim waxaa looga jeedaa aniga waxaan u damaana qaaday. Ana zaciimun, aniga waxaan u damaana qaaday, rasuulku yiri, bibeytin fii rabadi aljanna, guri ku yaalla jannada duleedkeeda, falanfoolligeeda waxaa tiraahdaa iyo duleed, jannada duleedkeeda guri ku yaalla oo janno ah waxaan u ballan qaaday oo rasuulku leeyahay, oo tarxiis loogu talagalay, wax walba oo bini aadamka uu jecel yahayna ku diyaarsan, waxaan u ballan qaaday liman taraka almiraa'a wa in kaana muxiqan, qofkii dood iskaga taga garba ha lahaadee, xaq ba ha sheegeen, qofkii dood iskaga taga guriga caynkaasee tarxiiska loogu talagalay baan u ballan qaaday rasuulku yiri. Wa bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartankeeda ku yaallaaye waxaan u ballan qaaday liman taraka alkadiba wa in kaana maasixan, buu rasul sl qofkii been iskaga taga haba ku kaftameen. Rasuulku calay sala slam wuu kaftami jiray, laakiin weligii been kuma kaftamay. Waxaa la doonayaa xitaa haddaad kaftamayso inaadan been ku kaftamin baa la doonayaa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi wa bibeytin fii acla aljanna, guri ku yaallo jannada dusheeda waxaan u ballan qaaday liman xasuna khuluquhu, akhlaaqdiisu qofkay wanaagsan tahay. Allahu akbar. War u fiirso, haddii aad doonayso guryahaasi inaad la kulanto, meelaha maxaludoodkaa iska ilaali ee hadalka khusacbalaadka lagu hayo. Haddii aad doonayso inaad maxaan ku idhaahdaa guryaha hesho, beenta iska ilaali, yacni ha ku kaftamin hadda. Haddii aad doonayso aclal janna guri ku yaalo tarxiis loogu talagalo wax walba lagu diyaariyey inaad la kulantana, akhlaaqiyaadkaada wanaaji, rabbigaadana ka xishow. Ilaah subxaanahu wa tacaala meeluu kugu moogan yahay maleh. Hadal waxaa u wanaagsan baa la yidhahdo wixii faa'iidada oo gaaban. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Maya, yaa ayuha aamanu ittaquu llaha wakunuu maca waquluu maca asaadiqiin, wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aamanu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyeyo, hadal wanaagsan ah oo waxaad sheegaysaan muxuu ahaa ka run sheega waxa aad sheegaysaan haddii uu yahay qool iyo ficil. Beenta ha sheegina, xaqa ka run sheega. Waxaa ugu been muxuu ahaa ugu dembi badan buu yihi rasul sal slam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddita bikulli maa samica. Qofka inuu ka sheekeeyo waxa lagu maqlo. Maanta waxa lagu sheegay inaad la bood warsaasaa lalahaa aad tiraahdo lama rabo. U fiirso intaadan wax falan fiirsadii weeyaan uu habeen hore sheekhu u lahaa. Waaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa akhlaaq wanaagsan waxaad cidda aad kaga dayanayso Nabi Maxamed weeyaane, Nabi Maxamed dariiqadiisa raaca. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana buu Ilahi subxana wataala. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkiisa aad iyo aad buu u darnaa. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha maqabiyada ah ee kantoobkeeda ku jirta ama qolka gurigooda kamida ku jirta, weligeed rag ajnabi aan arag, rag markay aragto say u xishoonay ku xishoon.
Inaad sidaas kale loo xishoodo ayaa la doonayaa. Muxaadaradaydii caawo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan ka hadleeyana naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, Ilaahay beriga kooy. Wixii aan ka hagaajiyana waafajin Rabbi subxaanahu wa tacaala u waafajiyey iyaan ku haleelay. Xikmad aan leeyahay iyo ragnimo aan leeyahay ma aanan ku haleelin. Intaa kadib Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inagu anfaco muxaadaradaasi ee akhlaaqiyaadku aan hagaajinno. Roob la'aan baa jirtaaye, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa roob sariic oo degdeg inuuna siiyo. Ilaahow roobna sii. Ilaahow addoommahada ayaa nahaya, waa kuu cabanaynaayo, roobna sii. Xoolaha iyo mayeeraanka aan dembiga lahayn Ilaahow nagu soo waraabi, Ilaahow nagu soo waraabi. Allahuma salli ala Muhammad.